Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa baraha bulshada ka bilowday olole lagu sumcad dilayo madaxweynaha aan weli xafiiska la wareegin ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Koox dhalinyaro ah u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, ayaa bilaabay inay isxijiyaan madaxweynaha, iyagoo suurad xumeynaya una dhaqmaya sidii inuu yahay hogaamiye qabiileed. Waxa ay bulshada ku dhex faafinayaan naceeb iyo kala fogeen. Kooxdaasi ayaa durbo waxa ay ku guulaysteen inay kala jebiyaan taageerayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ii xaqiijiyey in la sameeyey WhatsApp group oo ka kooban 800 oo qofood, kuwaasoo la doonaya in lacago lagu siiyo si ay madaxweynaha ugu difaacaan qaab qabyaaladaysan, ayagoo awood u adeegsanaya cid walboo ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa qofkii dhaliila waxaa loogu hanjabayaa in la dilo ama gebi ahaan buu isaga baxa magaalada Muqdisho, maadaama ay yidhaahdeen Muqdisho ay tahay magaalo ay leedahay beesha Hawiye, madaxweynahan uu yahay nin u dhashay isla beeshaasi. Sida dhowaan la wada arkay, nin baahiyaha gaarka ah qaba, sidoo kalena caanka ah baraha bulshada oo ay dhalinyaro ku handadayso inuusan taageeri karin Farmaajo, taa beddelkeedana uu khasab ku taageera Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale ay dili doonaan amaba uusan xaq u yeelan doonin inuu ku sii noolaado magaalada Muqdisho oo ah bay yidhaahdeen magaalo ay leedahay beesha Hawiye, uuna xukumo madaxweyne u dhashay beesha Hawiye. Waxaa muuqata in kooxdii Farmaajo ay ka xirfad sareeyeen kuwa maanta sumcadda ka dilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo kuwii Farmaajo waxa ay bulshada ku abuuri jireen jaceyl qarannimo, inkastoo ayagu ay dana gaar ah wateen, dadka iyo dalkan ay ku dhibaateyn jireen awoodda qaranka. Haddana runtii xagga abaabulka iyo kicinta bulshada in badan ayay kaga horeeyaan kuwa maanta qabyaalada qaaban dadka kaga xigsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada waxaa ka socda wax aad u xun oo ay samaynayaan dad sheeganaya inay taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay dhici karta dadkaasi inay yihiin dad u adeegaya keligii taliyihii dhawaan xukunka laga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay u suurad xumeeyaan bulshadana u nacsiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, guushiisi waxaa udubdhexaad u ahaa beelo kala duwan oo Soomaaliyeed, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo baxay codad aad u badan oo gaaraya ilaa 214 cod. Sidaan ognahay, beesha Hawiye ee hadda isxijinaysa madaxweynaha waxa ay baarlamaanka ku leedahay keliya 61 xildhibaan. Haddii 214 kuwa codaysa Xasan Sheekh Maxamuud laga jaro 61-ka u dhalatay beesha Hawiye, waxay noqonayaan 153 xildhibaan oo u dhalatay beelaha kale ee Soomaaliyeed. Sidaasina waxaa ku cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan madaxweyne ka dhigin beeshiisa, balse uu madaxweyne ku noqday awood midaysan oo isugu tagtay sidii meesha loogu saari lahaa keligii taliyihii arxanka darnaa ee ku takrifalayay awoodda dowladnimada. Suurad xumeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa barbar socda arrin loogu sumcad dhisayo Farmaajo oo taageerayaashiisu durbo baraha bulshada ka bilaabeen, asagoon weli xafiiska wareejin, in shacabka dareenkooda ay ka weeciyaan dhanka madaxweynaha guulaystay ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida in ilaa iyo 10-ka qofood ee ugu saamaynta badan baraha bulshada lagu yidhaahdo soo duuba muuqaalo adigoo ilmeynaya kana xun guuldaradii ku dhacday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii 10-ka qofood ee ugu saamaynta badan sidaasi ay sameeyaan, ayaa waxaa ku dayanaya malaayiin kale oo ayaga ku sii xiran. Sidaas ayuuna ku faafayaa arrinkii ay ka soo shaqeeyeen kooxdii gobolkeedu dhacay ee nabari naxdin. Sidoo kale waxaa shacabka laga iibiyey in Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee guri kira ah ka dega dalka, halka madaxdii isaga ka horreysay isaga bixi jireen dalka ama guryo khasri ah ay ka iibsan jireen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa sidoo kale shacabka lagu dhiirigelinayaa in ay guri u dhisaan Farmaajo. Haddaba maalinimada berita oo ku beegan maalinta xilwareejinta ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doono kicin bulsho iyo in lugaha lagu dhigo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Farmaajo waxa ay ka kooban yihiin dad ka soo kala jeeda qabiilo kala duwan, waxayna ku ololeynayaan qarannimo iyo in qabyaaladda laga fogaado, walow ay dana intaasi ka waaweyn leeyihiin, halka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ku hareeraysan ay yihiin dad u dhasha beesha Hawiye, kuwaasoo aaminsan in Muqdisho iyagu ay leeyihiin, madaxweynahan uu yahay in adeerkood, ciddii ka hor timaadana aysan ku noolaan doonin magaalada Muqdisho oo ah magaalo ay leedahay beesha Hawiye, siday hadalku u dhigeen. Marka labadaasi qole ay foodays daraan, waxaa si fudud afka ciidda loogu dari doonaa qolada hadda xafiiska la wareegaysa, maadaama qaab qabyaaladaysan ay u howlgaleen. Waxaanse kula talinaynaa inay arrinkaasi wax ka beddelaan.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya balse dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa xog hoose ay heshay warbaahinta Sirta Media waxay sheegaysaa in labadaasi mas'uul ay wada galeen heshiis ku aadan sidii magaalada Galbahare ee gobolka Gedo looga soo saari lahaa ciidamada ku sugan ee halkaasi ay geeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Axmed Madoobe oo arrintani u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka aqbalay soo jeedinta hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uu ballan ku qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan markii uu xilka la wareego maalinimada Isniinta ah in uu gebi ahaanba dadaal ku bixin doono sidii ciidamada Waran ee hoostegi jiray Farmaajo Fahad Yaasiin looga soo saari lahaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Galbaharey oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo Farmaajo Fahad Yaasiin ka amar qaata. Wuxuuna Axmed Madoobe u ballan qaaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in halkaasi uu geyn doono ciidamo fara badan oo maamulka Jubbaland ka tirsan, islamarkaana si gaara uga amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Labada hogaamiye ayaa waxay isla garteen in gebi ahaanba gacan ku haynta gobolka Gedo haatan wixii ka dambeeya ay muhiim tahay in ay dib ugu soo laabato maamulka Jubbaland oo garab ka helaya dowladda cusub ee haatan dalka ka hana qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay in qorshihiisa koowaad uu yahay in isbeddel uu ku sameeyo hay-adaha ammaanka dalka oo shantii sane ee lasoo dhaafay loo tababaraya keliya sidii ay ula dagaalami lahaayeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda xilligaasi talada haysay. Waxaana haatan muuqanaya in Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ugu badan uu isugu geynayo wax ka beddelka hay-adaha ammaanka dalka, deegaanada Jubbalandna ay ka mid tahay meelaha la doonayo in isbeddelkaasi uu ka dhaco, maadaama gobolka Gedo shantii sane ee lasoo dhaafay si gaara uu hoostegayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana shir jaraa'id uu ku qabtay magaaladaasi kaga hadlay isbeddelka dalka ka dhacay iyo gobolka Gedo haatan wixii ka dambeeyay inay diyaar u yihiin inay u fasaxaan mashaariicdii kala duwaneed ee lagu horumarin lahaa gobolkaasi uu maamulkiisu fasaxay, islamarkaana golo deegaan loo dhisi doono shacabka ku nool magaalada Galbaharey ee caasimada gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe ayaa wuxuuna ballan qaaday in haatan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin horumarinta gobolkaasi Gedo, maadaama gacantii Farmaajihii Fahad Yaasiin gobolka gebi ahaanba uu ka baxay, islamarkaana maamulka Jubbaland uu diyaar u yahay wax weliba in xal lagu dhameeyo. Xogo hoose oo aan ka helayno madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya Axmed Madoobe uu la qaatay kulamo xasaasiya habeennimadii xalay ahayd, islamarkaana uu kala hadlay sidii ay isugu diyaarin lahaayeen la wareegidda gobolkaasi Gedo, magaala madaxdiisa iyo guud ahaan gobolkaasi, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, loo daabuli doono gobolka Gedo marka laga soo saaro ciidamada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo hoostegi jiray. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha sida aadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu kalsoon yahay, islamarkaana door ka qaatay in talada dalka uu ku guulaysto. Waxaana muuqanaya Xasan Sheekh Maxamuud in haatan soo jeedinta hogaamiyaha Jubbaland uu aqbalay una diyaar u yahay inuu dhaqangeliyo, maadaama Axmed Madoobe uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dadaalka ku bixiyey in talada dalka uu ku guulaysto. Waxaana muuqanaya haatan in Farmaajo ciidamadii ka joogay gobolka Gedo guud ahaan laga soo saarayo, islamarkaana haatan wixii ka dambeeyo, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya Jubbaland gacan ku-haynta gobolka Gedo ay la wareegi doonto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamada halkaasi uu ka wada uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada ayaa xogo hoose aan helin waxay sidoo kale sheegayaan marka laga soo saaro ciidamada Farmaajo Fahad Yaasiin halkaasi ay geysteen, islamarkaana shantii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi, in uu tegi doono magaalada Galbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.